Asalaamu calaykum. Haddaad rabtid inaad ogaatid in calooshaada ay cuntada diideyso, waxaad sameysaa heedhe bariiska eeg. Haddaad bariiska ku xanuunsatid, ood bariiska dibiraad ku dareentid, ood bariisku ay dawakhaad ku keento, ood rabtid inaad seexatid markaa bariis cuntid, macnaha bariiska jirkaaga wuu diiday. Maxaa lagu bedelayaa? Sareen. Reactionku sareenku kaa sameynayo bal eeg oo is agdhig reactionka bariisku ku sameynayo jirkaaga. Bariiska wuxuu ku sameynayaa xanuun iyo dibiraad iyo caajis iyo inaad seexatid buu doonaysaa. Laakiin marka sareenka aad ku bedeshid, waxaad dareemaysaa isbedel, isbedel, isbedel weyn. Jirkaaga cuntada uu diidayo ka jooji. Waxaan rabaa inaan ku baro heedhe, markaad cuntada aad cuntid, jirkaaga wuxuu dareemayo, reactionka uu jirkaaga uu dhiibayo. Hadday cuntada aad cunaysid daal iyo caajis ku siiso, taasi cunto ku anfacaysa ma aha. Hadday cuntada aad cunaysid xanuun kuu keento, macnaha jirkaaga wuu dhaawacsan yahay, wuxuu rabaa cuntada inuu ka fogaado ilaa markuu bogsanayo, dabeetana tartiib tartiib cuntada usoo geliyo. Laakiin kala saar: cuntadii waxay ku keenaysaa dawakhaad iyo hurdo iyo caajis iyo dibiraad, ama cuntada waxay ku keenaysaa xanuun iyo xanuun. Xanuunku horta waa taas, yani jirkaaga ka dareemaysaa, skinka ka dareemaysaa xanuun. Labadaa shay waa inaad kala saartid. Xalkuna waa maxay? Cuntada xanuun ku keenay waa inaad ka fogaatid, cuntada dibiraad ku keenay waa inaad ka fogaatid. Bariiska maxaa lagu bedelayaa? Sareen. Tijaabi adiga oo iisoo ducee, waxaad tirahdaa Allah khayr ha ku siiyo. Asalaamu calaykum.